Dagaalkii ugu xoogganaa oo galbeedka Laasacaanood ku dhex marayo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo dharbaaxa kulul ku dhuftay ciidamada SNM oo doonayey inay weerar ku soo qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo.
Maanta waxaa meesha ka dhacay dagaal haddii odankeeda leeyahay ay damceen inay ku soo weeraraan ciidamada dhanka galbeed ee SSC. Annana sidii aan u anshaxi jirray un baanu u anshaxnay. Haddii ebayd maayo, waxaa gadaashaydan hadda ka muuqdo aad idinba arkaysaan gaadiidkii aanu kaga qabsannay dagaaladii hore. Iminkadan aynu joognana, haddii ebayd maayo, waxaanu jecelnahay inaanu tusno awooddooda iyo kuwo kale oo aanu saasoo kale isugu soo duubayno. Ummad weyntaan intaa u sheegayaa wixii daawanaya islaamka ilaahada, iyagana haddii aan la hadlayo waxaan odhan lahaa mar haddaan qabiil kaga adkahay qarankuu sheegay, miyaan qooristaag iyo cidlada quusad laga joogin? Wixii lalahaa qaran baanu nahad oo halkan aanu eedhiwaale oo 30-ka sano dadka beenta iyo akhyaariga loo akhriyey, war miyaan maanta quusad laga taagnayn? Haddii beel Harti la yidhaahdo yar oo abtirsinyadeeduba isugu tagto, waxaanu kala tirsannaa 15, ninka u badan 15 ee u laandheeraysan wey. Haddii eedankada leeyahay hadday ka adkaato oo dheeli suuga ka furanayso, magac buu lahaa baa leeyahay suugan, hadda magaciisii garan maaye. Saaho ahaa, saaho baa la yidhaahdaa. Marka iminka anigu haddaan magac u bixin, iminka haddii aan magac u bixinayo, anigu waxaan odhan lahaa gebigii waxaa la yidhaahdaa afkii garaadka, ballankii garaadka un baan u bixin lahaa, gala dagaalka.
Jabka ka soo gaaray SNM dagaalka ay isku fara saareen iyaga iyo ciidanka xaqudirirka ayaa daawan doontaan daawade. Guuto ka tirsan ciidamada xaqudirirka oo sheegay inay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland oo qorsheynayay inay weerar soo qaadaan, halkaasina ku dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka Laasacaanood, gaar ahaan aagga galbeed, waxaa ka soconaya dagaal toos ah oo u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ka soconayo aagga galbeed ayaa bilowday kadib markii ay isku dayeen ciidanka Somaliland in maanta ay weerar ku soo qaadaan fariisiimaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka dhulkooda difaacanayo ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaa qorshaynaysay in ay Laasacaanood gudaha u soo gasho, ha yeeshee ciidamada xaqudirirka oo ka feejignaa sidoo kalena ka warhayay dhagarta ciidamada Somaliland ayaa durbaba ka jawaab celiyey, iyada oo dib loo celiyey ciidanka Somaliland ee duulaanka ku ahaa ciidanka xaqudirirka, qorshahooduna uu ahaa in xarunta gobolka Sool ay soo weeraraan. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa derbi aan la mari karin ku noqday ciidamada SNM, iyadoo ugu dambayntiina dib loo celiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa haatan sii xoogeystay oo u dhexeeyo ciidamada SNM iyo ciidanka xaqudirirka, waxaana ciidanka ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee SSC Khaatumo ay sheegeen in ay cashar u dhigayaan maleeshiyaadka Somaliland ee isku dayay inay soo weeraraan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay isku dayeen inay weerar gaadmaa ku soo qaadaan difaacyada galbeed ee Laasacaanood. Ciidamada SSC haddii aanu nahay waannu iska difaacnay weerarkan oo jab ayaannu gaarsiinay maleeshiyaadka SNM, iyagoo cabsanayay doonayeen inay soo weeraraan difaacyada ciidamada SSC, waxaana lagu celiyey halkii weerarka ay ka soo qaadeen, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo si kooban uga warbixiyey dagaalka Laasacaanood ka soconayo. Dagaalka ayaana ka qarxay jiidda galbeed, gaar ahaan Dhuxuunsho, halkaasi oo guulo ay ka soo hoyeen ciidamada SSC, iyadoo sidoo kale rasaas laga maqlayay dhanka buurta Hodan, halkaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada SNM ee casharka loo dhigay iyo ciidanka xaqudirirka jamaahiirta dhulkooda difaacanayo ee SSC Khaatumo.
Maanta waxaa meeshan ka dhacay dagaal haddii odankeeda leeyahay ay damceen inay ku soo weeraraan ciidamada dhanka galbeed ee SSC. Annana sidii aan u anshaxi jirray un baanu u anshaxnay.
Haddii eebayd maayo, waxaa gadaashaydan hadda ka muuqdo aad idinba arkaysaan gaadiidkii aanu kaga qabsannay dagaaladii hore. Imikadan aynu joognana, haddii eebayd maayo, waxaanu jecel lahay inaanu tusno awooddooda iyo kuwo kale oo aanu saasoo kale isugu soo duubayno. Ummad weyntaan intaa u sheegayaa wixii daawanaya islaamka ilaahada, iyagana haddii aan la hadlayo waxaan odhan lahaa mar haddaan qabiil kaga adkahay qarankuu sheegay, miyaan qooristaag iyo cidlada quusad laga joogin? Wixii la lahaa qaran baanu nahad oo halkan aanu weedhiwaale oo 30-ka sano dadka beenta iyo akhyaariga loo akhriyey. War miyaan maanta quusad laga taagnayn haddii beel Harti la yidhaahdo yar oo aad tirsinyadeeduba isugu tagto? Waxaanu kala tirsannaa 15, ninka u badan 15 ee u laandheeraysan wey. Haddii eedanka hadday ka adkaato oo dheeli suuga ka furanayso, magac buu lahaa baa leeyahay suugan, hadda magaciisii garan maaye. Saaho ahaa, saaho baa la yidhaahdaa. Marka iminka anigu haddaan magac u bixin, iminka haddii aan magac u bixinayo, anigu waxaan odhan lahaa gebigii waxaa la yidhaahdaa afkii garaadka, ballankii garaadka un baan u bixin lahaa, gala dagaalka. Marka haddii waa idin salaamayaa dhammaan meelaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaynuna isku ognahay inaynu u dagaalanno calanka buluugga.
Ku dhowaad 150 fuusto oo shidaal ah iyo sida oo kale kaydkii hubka iyo shidaalka jabhadda argagixisada ah ee SNM ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada xaqudurarka ee SSC oo fuliya howlgal ka dhana jabhadda argagixisada ah ee SNM, gaar ahaan wadooyinka saadka iyo tashiilaadku ay usoo marayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa gacanta ku dhigay gaadiid xamuul ah oo shidaal u waday jabhadda argagixisada ah ee SNM. Sida oo kalena waxaa madaafiic laga bartilmaameysaday kaydkii shidaalka jabhadda argagixisada ah ee SNM. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey oo arrintaasi ku saabsan iyo SNM oo xilligan xaalku ku xun yahay, xilli ay ka go-een shidaalkii iyo rasaastii intaba, maadaama ciidamada xaq u durarka ah ee SSC lagu daadiyey dhammaan wadooyinkii ay usoo mari jireen saadka, shidaalka iyo sida oo kale markaasi agabyada caafimaad ay u baahan yihiin ciidanka SSC. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa mid ka mida horgalayaasha jabhadda argagixisada ah ee SNM, kaas oo u qaadi jiray qaadka iyo sidoo kale markaasi balwadaha kala duwan ay isticmaalaan, iyo gaari nooha ah oo uu isticmaali jiray oo gacanta lagu dhigay, xilli isagana lagu xukumay dil toogasho ah. Guud ahaanba sii sheergareeya muuqaalka dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya. Ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC ayaa waxa ay bilaabeen howlgalle ka dhana jabhadda argagixisada ah ee SNM, kuwaasi oo lagu sameynayo dhammaan deegaanada beelaha Dhulbahante ay degan yihiin ee xiriirisa wadada Gooja Cadde ilaa iyo Burco. Waxaana dhammaan wadooyinkaasi la dhigay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo daqiiqad walba howlgalle ka sameynaya. Waxaana ciidamadan ay wataan qoryaha sabanada ee garabka laga rido iyo sida oo kale hubka fudud ee small armiska loo yaqaano. Waxaana ciidamadaasi ay muddooyinkii dambe halkaasi ka sameynayeen howlgal ka dhana jabhadda argagixisada ee SNM, iyada oo 3 beri ka hor ay weerareen taliskii hogaanka jabhadda argagixisada ee SNM oo ku yaalay duleedka deegaanka Yagoori, halkaasi oo guud ahaanba taliskii ay dabqabadsiiyeen, sidoo kalena ay ku dileen 15 askari iyo sidoo oo kale sargaal hogaaminayay, kaas oo kasoo jeeday beesha Habar Jeclo. Ciidanka SSC oo maanta howlgallo la yaab leh ka sameeyey deegaanadaasi ayaa gacanta ku dhigay shan gaadiidka xamuulka nooca loo yaqaano waaraadada, kuwaasi oo shidaal u waday jabhadda argagixisada ah ee SNM. Gaadiidkan ayaa kasoo tegay magaalada Burco, waxaana ay kusoo wajahnaayeen Gooja Cadde, waxaana gacanta lagu dhigay shidaalkii, iyadoo ay shidaalkan ay qaniimaysteen ciidamada SSC. Waxaa gaadiidkan shidaalka wada horkacayay nin Dhulbahanta ah, kaas oo dhulyaqaan ah, sidoo kalena qorsheynayay in gaadiidkan si nabad ah ay ku galaan gudaha taliska Gooja Cadde. Waxaana la xaqiijiyey in ninkii Dhulbahante ee watay gaadiidkan la qaarijiyey, sidoo kalena markaasi dhammaan dadkii saarnaa iyo ciidankii watayba ay dagaalameen, balse ciidamada xaq u dirarka SSC oo hareereeyey ayaa ku amray inay isdhiibaan, balse waa ay diideen. Taasina waxa ay keentay in weerar lagu qaado, kadibna gacanta lagu dhigo dhammaan wixii ay wateen, lana qaarijiyo wixii saarnaa dadkii meesha saarnaa. Ciidamada SSC ayaa sidoo kale waxa ay dabagalla ku sameeyeen nin ka soo jeeda beelaha Dhulbahante, kaas oo balwadaha kala duwan, gaar ahaan qaadka, soo gelin jiray xerada Gooja Cadde, kaas oo isaguna markaasi kasoo jeeda beelaha SSC, sidoo kalena howlgalo weyn u ahaa jabhadda argagixisada ah ee SNM.
Waxaana ninkan uu ku adeegan jiray gaariga nooca loo yaqaano Noohada, waxaana durubadiiba gaarigaasi gacanta ku dhigay ciidamada SSC, iyada oo sidoo kalena markaasi la qaarijiyey ninkaasi. Ciidamada SSC ayaa waxa ay sii wadaan howlgalka go'doominta godka Gooja Cadde, waxaana ciidamada Isaaq ee halkan ku dhuumaaleysanaya ay xilligan la-yihiin wadooyin markaasi ay qaadka iyo sidoo kale tashiilaadka, gaar ahaan shidaalka, raashinka, cuntooyinka iyo sidoo kale agabyada caafimaadka ay marsadaan. Muddo dheer waxaa furnaa wadooyin ka xiriiriyay Yagoori, Gooja Cadde iyo sidoo kale ilaa Oog iyo Burco, waxaana muddo dheer ciidamada SSC ay ka gaabsanayeen in wadooyinkaasi ay xiraan, waxaana beesha Isaaq ciidankoodu loogu baaqayay inay kala baxaan ciidamadooda wadooyinka Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga Laascanood, balse diidmo ay sameeyeen iyo ku dhagaadeeg ay kusii dhagaadeegeen inay ka dagaalamaan Gooja Cadde oo ah meel hareereysan ayaa xilligan waxa ay la-yihiin goob ay u baxsadaan, waxaana dhammaan wadooyinka iyo sidoo kale aagaga ciidankaasi ay soo mari karaan xilligan hortaagan, sidoo kalena markaasi gacanta ku haya ciidamada xaq udirarka ah ee SSC. Saraakiil sarsare oo kasoo jeeda beesha Isaaqa ayaa waxaa la xaqiijiyey inay la hadleen taliskooda guud ee Hargeysa, waxaana ay ka codsadeen inay u baahan yihiin in si deg deg ah wadooyinkaasi loo furo, ciidamo fara badan oo beesha Isaaq ahna loo diro. Balse ciidanka SSC oo xogtaasi helay ayaa markaasi xoojiyey ciidamada ay u qeybiyeen wadooyinkaasi, waxaana xilligan ciidamada ku go'doonsan godka Gooja Cadde ay laayihiin goob markaasi ay ku baxsadaan ama markaasi ay u soo maraan dhammaan cuntooyinka iyo wax walba ama zaad ah oo ay u baahan yihiin. Isku soo wada duuboo, duulaanka xilligan lagu go'doominayo godka hareereysan ee Gooja Cadde waa mid muddooyin dheer markaasi ciidamada xaqudirarka ee SSC ay dhigayeen kaartadii lagu go'doomin lahaa godka hareereysan ee Gooja Cadde, waxaana ciidamada xaq udirarka ee SSC ay mar walba diyaar u ahaayeen in xaalad walba oo markaasi lasoo gudboonaata ay ku howlgalaan, sidoo kalena ay soo afjaraan cadowga argagixisada ah ee SNM. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah isimada dhaqanka beelaha SSC oo maalintii ciidda ka hadlay masjid ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, caalamka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba la wadaagay in la joogo waqtigii ay si rasmi ah ula dagaalami lahaayeen cadowga argagixisada ee SNM. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu yiri: "Waxaan diyaar u nahay xilligan inaana waxba reeban oo aan iska dhicinno cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee SNM." Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xaq udirarka ah ee kala gooyey dhammaan wadooyinka saadka iyo tashiilaadka u soo mari jiray cadowga argagixisada ah ee SNM ayaa waxa uu yiri: "Beesha Dhulbahante muddo dheer ayay u turaysay beelaha kasoo duulay ama beesha Habar Jeclo oo aan ognahay in iyadu ay si rasmi ah uga abaabulayso duulaankan qaawan ee kusoo qaaday gobolka Sool. Beesha Habar Jeclo waan isdhalnay, waxaan isku nahay abti, sidoo kalena muddo dheer ayaan daris ahayn. Waxa ay ka tageen darisnimadii iyo wax walba oo aan xirinanay, iyagu waa ay xiran waayeen. Waxa ay la degeen dadkii rakaabka ahaa ee wadooyinka marayay oo isugu jira culummo iyo caamaba, waxaana la xasuustaa inay khaarijiyeen nin culummo ah oo wadada marayay. Intaas waan u turaynay, waxaana lahayn war kala baxa ciidamadiina, deegaankan ma in lihdin, deegaanadiina ku laabta. Balse diidmo dheer oo ay sameeyeen waxay nagu kaliftay in sida ay u dagaalamayaan u dagaalano. Waxaan kala goonnay oo xirnay dhammaan wadooyinkii cadowga u soo mari jiray tashiilaadka, shaadka iyo sida oo kale wax walba oo ay u baahan yihiin. Maantii waa kuwaas ku go'doonsan godka hareereysan ee Gooja Cadde. 600 ee askari ee Isaaq ee ku go'doonsan Gooja Cadde ma bixi doonaan ilaa laba mid un ay sameeyaan," ayuu yiri sargaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku daray: "Waa inay isdhiibaan oo hubka dhigaan, qoryahana markaasi ay daadiyaan. Markaas waxaan diyaar u nahay inaan reerahoodii ku celinno iyo in markaasi goobta lagu qaarijiyo oo ay go'aan cad soo saaraan ku dagaalamaan. Tan dambe haddii ay qaataan waa ama qiyaamahoodii, sidoo kalena markaasi waa dhammaadkoodii nolosha. Waxaana ku duqeyn doonaa kuna burburin doonaa godkaasi. Xataa inagoo aan tallaabadaasi qaadin ayaan markaasi ku goodoomin doonaa, waxayna u dhiman doonaan gaajo, haraad, cunto la'aan. Waana markaasi qorshe aan dejinay, maadaama aysan jirin cid usoo gurman karta, cid shaad usoo qaadi karta, cid shidaal iyo cuntaba midna u keeni karta. Balse tan labaad ee hore haddii ay qaataan, waxaan diyaar u nahay inaan badbaadino oo reerahooda ku celinno."
Ciidamada beesha Isaaq ee ku go'doonsan Gooja Cadde ayaa waxay wajahayaan xaalad halis ah, iyadoo naloo xaqiijiyey in cudurro halisa xilligan ay ka dhasheen godka hareereysan ee Gooja Cadde, maadaama roob ay ka dhaceen. Sidoo kalena markaasi ciidamada iyo sidoo kale markaasi dadka halkan ku go'doonsan aysan heli karin firaaqo ay markaasi banaanka ugu soo baxaan.